Guddida hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen doorashada isku sidkan ee la filaya inay dhowaan ka qabsoonto Somaliland, iyagoona fariin u diray shaqaalaha dowladda. Waxaanay tilmaameen in aan la ogolayn inay ka qayb qaataan ololaha iyo ka muuqashada fagaarayaasha xisbiyada musharaxiinta iyo ficil kasta oo ka hor imanaya xeerka shaqaalaha dowladda. Ugu horeyna kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, Faysal Sahal Jaamac.
Saaka guddida hay-adda shaqaalaha dowladda oo shir ka yeelatay muxuu ahaaye arrimaha jadwalka ay soo saareen komishinka doorashooyinka qaranku ee ololaha, iyagoo guddigu tix raacaysa muxuu ahaaye shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirada ee 75aad, iyadoo tix raacaysa oo ka duuleysa xeerka shaqaalaha dowladda. Guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay muxuu ahaaye shirkeedan saaka ku lafagurtay oo muxuu ahaye ku faaqiday muxuu ahaye ololaha iyo shaqaalaha, sidii muxuu ahayey ay shaqaalaha sharciga wixii ka tallaaba ay guddidu u fulin lahayd sharcigii shaqaalaha dowladda.
Dhankiisa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa isna halkaas ka hadlay.
Saaka sidaa guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaaluhu sheegay, shirkani la isugu yimid nuxurkiisa aan idinla wadaagaynaa wuxuu daaranaa uun duruufta doorashada iyo shaqaalaha. Sidaa ogtihiin, waxay nagu soo foolle oo ayaamaha dhow dhacaya doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo loo mudeeyey bishan dhammaadkeeda inay si rasmi ah doorashadaasi inoogu dhacdo. Allah inoo hirgeliye. Waxaa kaloo ogtihiin oo la ogyahay in ololihii doorashada sidii hore loo sheegay jadwalkooda ay komishanka doorashooyinku soo saareen oo 23-ka bisha shanaad la mudeeyey oo berrita ah xisbiga ugu horreeya gelayo. Iyadoo taa laga duulayo lana ogyaho maanka lagu hayo shaqaalaha dowladdu inay yihiin dad dhexdhexaada, khidmeeyayaala, samafalayaala, adeegayaala u siman dadweynaha. Xeerarka shaqaalaha dowladda ee imika ansaxa ah iyo kuwa imika golayaashu gacanta ku hayaan labadubana ay si cad u sheegayaan, labada xeer ee 0796 oo xeerkii hore ah ee lagu shaqaynayey iyo xeerka cusub ee imika golaha guursida la yaalla ee 9621, si cad oo qayaxan qodobadooda u sheegayaan. Qodobka sideedaad iyo qodobka lixaad farqadiisa koowaad iyo labaad xarafka ba ay si cad u sheegayaan in shaqaalaha dowladdu aanay sinaba uga qayb qaadan karin inay ka dhex muuqdaan xisbiyada, xil ka qabtaan, u ololeeyaan, calankooda qaataan, fagaarahooda ka muuqdaan. Sidoo kalena ay sheegayaan inaan shaqaalaha dowladdu ku lug yeelan wax kasta oo olole ah oo la halmaala siyaasad, iyo inaanay ku lug yeelan wax kasta oo caqabad ku ah waajibaadkooda shaqo oo ka dhigaya inay cid u xagliyaan, ha noqoto musharax. Deed waxay ka hor imanaysaa taasi inaanu noqonin inuu si siman dadkii ugu khidmeeyo oo uu dhexdhexaad u yahay, inaanu calaamad xisbi qaadan, inaanu takoor iyo faquuq ku samayn dadweynaha uu u adeegayo oonu kala raacin qaybo ka mida. Dhammaan iyadoo waxyaalahaasoo dhan laga duulayo, komishanka guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan cod adag iyo dardaaran iyo digniin isugu jira ay uga gudbinayaan dhammaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastay joogaan, goob kastay joogaan, tuulo kastay joogaan. Waxaanu dareensiinaynaa inaan loo ogolayn inay ololeeyaan, inaan loo ogolayn inay fagaarayaasha ka dhex muuqdaan, inaan loo ogolayn inay calan xisbi qaataan, xisbigu doono ha ahaado. Waxaanu si gaara halkan ula dardaarmaynaa oonu digniinta iyadana gaadhsiinaynaa agaasimayaasha guud oo iyagana aan loo ogolayn inay ka dhex muuqdaan, isuduwayaasha gobollada oo iyagana aan loo ogolayn ka dhex, iyo shaqaala, dhammaan shaqaalaha darajo kastuu leeyahay shaqaalaha dowladda iyo goob kastuu joogo. Waxaanu ku adkaynaynaa mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo agaasimayaasha guud, wasiirada, isuduwayaasha dhammaantood, isuduwayaasha gaar ahaan hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobollada oo dalka oo dhan jooga iyo barasaabada dhammaantood inay il gaara ku hayaan lana socdaan, iyada oo guddidu halkan fadhido komishanka hay-adda shaqaalaha dowladdu isnala qaateen in si rasmiya macnaha loo dabaqo xeerka horena loo dabaqayay, waajibaadkeedana ay ka gudanayso anshax marineed dhammaan shaqaalaha aanay saameyn ku yeelanayso shaqadiisa iyo mas-uuliyadda uu qaranka u hayo, in arrintaa shaqaaluhu ka waantoomaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.